Barnaamijka nafaqaynta qaranku waa barnaamij xilligani qaranku u qorsheeyay horumarinta nolosha bulshada. Halkani waa Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayo horumarinta barnaamijka nafaqaynta qaranka Somaliland oo si toosa u hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Waxaana kulankani oo muddo 2 cishaa ka socon doona Gabiley lagu faaqidi doonaa bixinta tababaro la xidhiidha barnaamijka nafaqaynta iyo doorka ay hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladda ku leeyihiin barnaamijkani nafaqaynta, iyo in dib u eegis lagu sameeyo waxa qabsoomay, waxa dhiman iyo waxa qorshaysan, iyo aqoon kororsi ku saabsan nafaqaynta. Waxaana kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoostago barnaamijkani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, iyo gudoomiyaha hay-adda Ambicam, Khadar, ahna madaxa civil society-ga, iyo sidoo kale madaxa barnaamijka nafaqaynta qaranka ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Sakariya, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladda iyo istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley oo iyaguna qayb ka ahaa barnaamijkan. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay uu faahfaahiyey barnaamijkani madaxa barnaamijka nafaqaynta ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, Sakariye.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimidnay barnaamijkii nafaqada qaran ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hoos imanayay. 2 cisha, maanta iyo berri, baanu joogi doonaa si tababar barnaamijka ku saabsan iyo doorka ay wasaarad kaste ay ku leedahay iyo hay-ad kaste ay ku leedahay aan u caddayn lahayn, insha Allah, iyo aqoon kororsi ku saabsan nafaqada. Waa arrin qaran oo 10 wasaaradood iyo hay-ado ay ku bahoobeen, taasaa ku tusaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khadar, gudoomiyaha hay-adda Ambicam, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, waxaana ay yidhaahdeen:
Wax badan runtii waa lasoo qabtay, wax badanna way dhiman yihiin in la qabto, u baahan in lasii kobciyo. Marka halka aynu maanta taaganahayna waynu isqiimeyn doonaa, halka aynu u socnana benchmarks baynu u dhigan doonaa. Waxaana laga yaabaa dad badan oo idinka ka mid inay qayb iyo door ku lahaydeen siyaasadihii hore ee lasoo sameeyey. Waxaynu maanta iyo beri insha Allah isla eegi doonaa bal halkaynu rabnaa sanadka cusub ee 2021-ka, halkaynu maanta taaganahay sidaynu u xoojin lahayn oo u dardargelin lahaa nutritionka Somaliland.
Commissionkeyga HIV AIDS-ku isaga laftigiisu wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka leh, baahiyaha gaarka loo baahan yahay in nafaqeyn ama cunto nafaqa leh ay qaataan, iyadoo general loo baahan yahay cuntada nafaqada leh. Aan wada ognahay dheelitiranka cuntadaas inay kor u qaaddo marka caafimaadkii qofkii, difaacaagii jidhkiina inay sugayso. Marka guidelineska halkay noogu jiraan noqdaan cunto nafaqale oo sideeyaynu rabnaa inaynu qaadano. Waxaan filayaa in discussionskiina badan au soo saari doono wax qaranku kaga maarmo cuntooyinkan bilaa nafaqada. Mar haddaad idinku keenaysaan qaabkee ayuu qarankani the coming 5 years nutritionkiisa iyo dadka ku nool ay noqon doonaan, its idinkay gacmihiina ku jirtaa maanta inaa plankaas oo noqdo plan from bottom to top taabanaya.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guriga wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada.
Waxaa ka mid ah barnaamij aynu gobolkan laftiisa ka wadno, gobolka Gabiley, oo dalka o dhanna ka socda ilaa shan gobol. Barnaamijka 32,000 oo qoys oo Somaliland oo dhana oo caruur haysta da-doodu ka yar tahay 5 sano ayaa hooyada iyo dhallaanka waxaa la siiyaa cash transfers, lacagaa la siiyaa si hooyadu ay ugu hesho fursad inay u iibsan karto baahiyaha nolosha qoyska. 32,000 oo qoys gobolkan Gabiley waxa ay ka fula oo cash transferka la siiyaa 11,000 oo qoys baa la siiyaa oo qof oo gobolka o dhan runtii ku nool. Waxaa iyadoo nasiib wanaaga in usbuucan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale, hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dadka nugul ee ku nool magaalada Wajaale gudaheeda 150 qoys oo ka mid ah in iyagana cash transferska hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta nafaqadooda iyo nutritionkooda kor loogu soo qaadayo in laga qaybiyey.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.